Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada xogaha wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idila wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona beesha Leelkase ayaa la sheegay inay gurmad ciidan oo xoogan ka heshay beelaha deegaanada Puntland, iyadoo xiisadda u dhexaysa Sacad iyo Leelkase hadda ay gaartay in hub uruusi labada dhinac ay gaaraan. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey amuurtaa ku saabsan. Sidoo kale qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doonaa 210 askari oo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo ayaa goordhow u ruqaansaday jiidaha ay maamulaan Somaliland, gaar ahaana bariga gobolka Togdheer. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa in saacadaha soo aadan uu ka dhaco aagaasi. Faahfaahin iyo macluumaad ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan idila wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doonaa madaxii jabhadaha Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Dhexe oo goordhow si la yaable loo dilay, iyadoo muuqaal aan helnayna ay muujinayaan qaabka ninkan loo dilay. Wararkii ugu dambeeyey howlgalka ka socda xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idila wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dhah channelkan si aad u heshid xogaha wararkii ugu dambeeyeyna. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad daawanaysid like saar. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeena ugu horreeya. Beesha Leelkase ee Majeerteen ayaa la sheegay. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeena ugu horreeya ee beesha Leelkase ee Daarood ayaa la sheegay inay gurmad ciidan oo xoogan ee ka heshay beelaha kale ee dega deegaanada Puntland, iyada oo Leelkase iyo Sacad ay hadda isku hub uruursanayaan. Muuqaal ahinle ayaa waxa uu muujinayaa ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan beesha Leelkase oo ka baxay magaalooyin ay ka mid tahay Burtinle iyo sidoo kale magaalada Garowe iyo magaalada Gaalkacyo. Waxaana la sheegay in ciidamadaasi dhammaan ay ku wajahan yihiin goobaha ay isku hor fadhiyaan Leelkasaha iyo sidoo kale Sacad. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagaasi ayaa la sheegay in labada dhinac ay aad iskugu wiiqmeen, waxaana dhinacyada la sheegay inuu soo kala gaaray khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa goordhow waxay inoo xaqiijiyeen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay bariga magaalada Gaalkacyo in labada dhinac uu soo kala gaaray khasaare xooggan. Tusaale ahaan, beesha Leelkase ayaa la sheegay inay gurmad xooggan oo dhanka ciidanka ka heshay mid ka mid ah beelaha dega magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana beesha Cumar Maxamuud, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Dagaalka ayaana la sheegay inuu gaaray meeshii ugu xumeyd taariikhda inta la xasuusto. Dhinacyadu inkastoo colaadoodu ay muddo soo jirtay, haddana markaa laga yimaado in ragga hubka isku haysta ay isbeegsanayaan, beelaha Sacad iyo Leelkase xataa waxay iska beegsanayaan baramagiidada sida carruurta, haweenka iyo dadka da'da ah. 2 bil ka hor duleedka magaalada Gaalkacyo dhankaas iyo Burtinle marka loo socdo, waxaa la sheegay maleeshiyaad beesha Sacad ah inay dhabbaha u galeen dad rayida oo beelahaan ka soo jeeda Leelkase, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku dileen ku dhowaad saddex qof. 2 habeen ka horna magaalada Gaalkacyo fal naxdin leh oo ka dhacay oo lagu dilay macallin iyo gabar la socotay ayaa la sheegay inuu salka ku hayay dilalka u dhexeeya beelaha Sacad iyo Leelkase. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa tiro dhowr jeera waxay markaasi soo jeediyeen in loo baahan yahay in si deg deg ah xabadda loo joojiyo. Weliba waxaa jiray heshiisyo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya garwadeen ka ahayd, kaasi oo u dhexeeyay beelaha Sacad iyo Leelkase, laakiin waxaad moodaa in dhinacyadu aysan dhag jalaq u siin dhiigga daadanaya. Taa beddelkeedana dhinacyadu waxay sameeyeen wax walba oo ku aadan inay xabadda sii wadaan. Khubarada dhanka amniga waxay aaminsan yihiin dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray beelaha Sacad iyo Leelkase tirada barakaca, tirada dhimashada iyo midka dhaawaca iyo weliba dadka maskixiyan u xanuunsan ee dagaaladaasi lagu beegsaday inay aada u kordheen. Qaramada Midoobay dhowaan warbixin ay soo saartay waxay sheegtay dagaal beeleedyada ka dhacaya dalka in kumanaan qof ay ku barakacaan, haba sii darnaadee dagaalka u dhexeeya Sacad iyo Leelkasaha. Odayaal dhaqameed isxilqaami ayaa tiro dhowr jeera waxay damceen in ay waanwaan iyo wadaxaajood dhex dhigaan beelaha, laakiin dhinacyadu waxaad moodaa inaysan dheg jalaq u siinin. Taa beddelkeedana waxay dhinacyadu urursanayaan hub ay halkaa dagaalkooda uga sii wadaan. Insha Allah daawadayaal, hub urursiga dhinacyada ka socda iyo wararkii ugu dambeeyey waxaad kaga bogan doontaan wararkeena dambe haddii Allah awoodala uu saamaxo. Markana waxaan aadayaa dhinacaas iyo gobolka Sool. 217 askari oo ka tirsan Ciidanka milatariga gaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa goordhow waxay ka baxeen magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada. Ciidankaasi waxaa la sheegay in la siiyey amar ah inay toos u tagaan bariga gobolka Togdheer, aaga Buqdharkayn. Labadii bil ee lasoo dhaafay ayaan daawadayaal idiin sheegay in SSC Khaatumo cudud ciidan oo xooggan ay geysay gobolka Togdheer, aagga Buqdharkayn, maadaama hadda la iskala baxay Sool, oo Sool oo keliya Somaliland ay hadda ka maamulayaan magaalada Oog iyo Caynaba oo xayana xaggaa jirta. Haddana wararku waxay tilmaamayaan in dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Buqdharkayn Somaliland ay gurmud xoogan heshay. Haddana haddii ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan bariga gobolka Togdheer lacala lasoo weeraro, waa inay si dhaqsa u helaan gurmad, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan milatariga Jamhuuriyadda Somaliland. SSC Khaatumo dhankoodu waxay sheegeen dhaqdhaqaaqan ay wadaan inaysan uga gol lahayn inay ku weeraraan Somaliland ama Burco ay ku waxyeeleeyaan ama meel kaleba, laakiin taa beddelkeedu waxay sheegeen in iyagu ay u baahan yihiin in deegaanadooda amnigooda ay sugaan. Haddii ay noqon weydo in ay noqoto in SSC Khaatumo ay wuxuun ka fahmi waayaanna, ay Somaliland weerari doonaan. Khubarada amnigu waxay aaminsan yihiin in dhinacyada looga baahan yahay in ay sameeyaan wax walba oo ku aadan isxakamayn. Qaramada Midoobay ayaa 2 toddobaad ka hor waxay sheegtay dagaaladii ka dhacay SSC Khaatumo in dad badan ay ku dhinteen, waxayna Somaliland iyo SSC Khaatumo loogu baaqay inay ilaaliyaan dadka rayidka ah. Inkastoo Somaliland ay tiro dhowr jeera ku celcelisay in iyagu ay rabaan in hadda wixii ka dambeeya xoog iyo xeeladba layskugu geeyo sidii ay dalkooda u sugi lahaayeen, haddana macluumaadka iyo wararkan helayna waxay tilmaamayaan in dhinacyadu ay hub uruursi wadaan, tan oo la aaminsan yahay in ay wax weyn ku riixi karto dhinacyada. Somaliland waxay sheegtay toddobaadkii lasoo dhaafay in ay wax walba juhdi iyo xoog iyo xeeladba gelinayso sidii loo dadejin lahaa arrimahooda u gaarka ah, iyada oo khubaradu ay aaminsan yihiin in xataa dowladaha dariskale ah Somaliland sida Jabuuti iyo Etoobiya ay Somaliland hub soo geliyeen 5-tii bilood ee lasoo dhaafay. Dhaqdhaqaaqan ay bilaabeen ciidanka SSC Khaatumo, gaar ahaana kuwooda ku sugan Buqdharkayn, ayay dad badan aaminsan yihiin inay tahay cududii ugu dambeysay ama awooddii ugu dambeysay oo SSC isku tijaabinayaan, kuwaas oo ay doonayaan inay isku ballaariyaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba Togdheer. Inkastoo Togdheer ay hadda si buuxda u maamulaan Somaliland marka laga yimaado magaalada Buuhoodle, haddana xogtaan helayna waxay tilmaamaysaa in dhaqdhaqaaqyada hadda ka socda aagga bariga Togdheer, gaar ahaana Buqdharkayn iyo deegaanada hoos yimaada, ay dhalinayso in deg deg wax looga qabto xaaladaha murugsan ee halkaasi ka jira. Somaliland waxay sheegtay labadii bil ee lasoo dhaafay inay aad ula socotay dhaqdhaqaaqa ay wadaan kooxo huwana oo ay ku eedeeyeen in ay qalqalgelinayaan amniga gobolka Sool. Markana waxaan eegaynaa gobolka Jubbada Hoose. Madaxii jabhadaha Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ayaa goordhow si la yaab leh loo dilay. Duqayn ay fuliyeen diyaaradaha aan cidno wadin ee la yidhaahdo daroonka ayaa la sheegay in ay toos iskugu qarxisay madaxii jabhadaha Al-Shabaab ee gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, xilli uu ku sugnaa tuulo la yidhaahda Maa'ida oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Fanax wuxuu ka soo ambabaxay Jilib, wuxuuna u soo socday Jubbada Hoose, laakiin intii uu marayay inta u dhexaysa Bu'aale iyo Jamaame ayaa la sheegay in ay isku qarxisay diyaaraddaas. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka ninkan, laakiin xogaan helayna waxay tilmaamayaan in Maraykanku ay ka dambeeyeen qaabka ninkan loo dilay, sababtoo ah diyaaradaha daroonka inta badan isqarxiya waxaa adeegsadaa Turkida iyo sidoo kale Maraykanka, gaar ahaana Maraykanka ayaa u badan. Wararku waxay intaa ku darayaan in labadii saac ee lasoo dhaafay aad loogu raajoogay ninkan, islamarkaana xataa mararka qaar sawirro laga qaaday isaga oo ku dhuumanaya god ku yaala tuulada Maa'ida, taas oo la sheegay in ugu dambeyn ay sababtay in la khaarijiyo mujrimkaas. Xoguhu waxay tilmaamayaan in mujrimkan uu ku lug lahaa weeraro lagu laayay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo ka dhacay Cabdalla Biroole iyo Janaaye Cabdalla. Waxaa la sheegay inuu abaabulay jabhadihii halkaa weeraray. Waxaa sidoo kale ninkan lagu eedeynaya waa Fanaxe inuu ku lug lahaa weeraro ka dhacay magaalada Kismaayo tirada taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii toddobaad 2019-kii. Qaraxyo ka dhacay magaalada Kismaayo ayuu sidoo kale la sheegay inuu wax ka abaabulay ninka weerarka lagu dilay.
Waxaa la sheegay inay la socdeen 15 xubnood oo kale oo laakiin ilaalo u ahayd marka laga yimaado isaga oo bartilmaameedku uu ahaa. Isku soo wada xooriya Jubbaland, dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka ama Turkidu ilaa hadda ma jirto cid sheegata ama sheegatay, laakiin haddii Alla idmo cidda ugu horreysa ee arrinkan ka hadasha wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Ugu dambayntiina wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan ay sameeyaan ciidanka beesha Abgaal, gaar ahaana kuwa Warsangeli. Xogtu waxay tilmaamaysaa in ciidamadaasi ay aad iskugu fidiyeen deegaanada u dhexeeya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Shalay ayaan idila wadaaga daawaday inay jiraan macluumaad iyo warar sheegaya in ay jabhado hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsan ay doonayaan inay isku ballaariyaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe haddii ciidanka beesha Xawaadle ee Macuusleedu halkaa ay ka baxaan. Iyadoo taa laga digtoon yahay ayaa lasoo werinayaa in xogag hubaysan oo beesha Abgaal ka tirsan oo Macuusley ah ay isku fidiyeen deegaano horle oo ku yaala miyiga Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Labada gobol culays xoog leh ayay soo saareen argagixisadu, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in mujrimiin badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu laayay duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay gobolka Hiiraan toddobaadkii lasoo dhaafay. Aaga Galhareer waxaa la sheegay sidaasi lamid a inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo doonaya in ay ka hortagaan haddii Al-Shabaab ay doonayaan inay isku fidiyaan bariga gobolka Hiiraan. Guud ahaana saaxib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeenii. Hadday tahay markii kugu wareysa nagu soo biro subscribe channelkan si aad u heshid xogaha wararkii ugu dambeeyana muuqaalka like saar.